Gabadha Biimaal bay u dhasho, Dir weeye, Sacdiyo Bajaajaa la yidhaahdaa. Tacaddi baahsan baa loo geystay gabadhaas. 7 habeenay xidhan tahay, si xunaa loo jirdilay, waa la dhibaateeyey, codkeedaa la soo daayey. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayay u xidhan tahay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi muuqaalaa laga duubay iyadoo qaawan. Gabadhaas si xunaa loo toojargareeyey ayaa la leeyahay. Gabadha arrintaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gabadhaa maskiinkaa Sacdiyo Bajaaj ee bajaajlaha ahayd, Sacdiyo Bajaaj ha loo kaco, Sacdiyo Macalin ha loo kaco, Sacdiyo Bajaaj ha loo kaco. Caalamka ha la gaarsiiyo. Af Ingiriisi ku qora, Carabi ku qora. Adduunka dumarku laguma tacadi karo. Sabab loo qaawiye ma jirto, sabab mataqaan loo toojargareeyo ma jirto, sabab fiideo looga duubto ma jirto, sabab mataqaanaa cuntada loogu diido ma jirto. Gabadhaa xorriyaddeeda ha loo soo celiyo.
Gabadhaas ayaa micnaha aada loo wareejinaya oo waxaa laleeyahay waxaa laga dubay muuqaalo, jirdilna waa loo geystay, waxaana sidoo kale la diiday inay soo booqdaan qaar ka mid ah qoyskeeda. Sacdiyo waxa loo heesta maanta wax dulmi cad, waxa gabadha loo dhibaateynayo waa dulmi cad. Haddana saas ay tahay, aniga waxa eedda saarayaa Sacdiyo. Wax kastoo dhacay waxaa sababteeda qaadanayo isla Sacdiyada maanta la dhibaateynayo ee dulmiga loo geysanayo. Maxaan sidaa uleeyahay? Waxaan sidaa uleeyahay, Sacdiyo waa gabar Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ku dhalatay, wax kusoo baratay, fahansan ama fahm weyn ka haysto siyaasadda Soomaaliya maanta sida ay tahay. Gabadhan waxaa arkay marar badan ayadoo ka hadlayso Soomaaliya wax ka jiro. Soomaaliya ma cadaalad baa ka jirta? Yaa isku cadaalad sameeyey Soomaaliya maanta? Waxaa kaloo la ii sheegay, run in been waxata ma garanayo, waxaa la Sacdiyo lacag baa la siin jiray. Oo yaa lacag siin jiray? Waxaa lacag siin jiray mucaaradka. Sababta loo siin jiray maxay tahay? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan meesha soo gelayso. Sababta waxaa loo siin jiray waxa waaye, waxaa la dhahay Sacdiyo mucaaradka u hadli jirtayoo gabar geesiyada aheedoo waxay rabtay sheegi jirtay. Mucaaradka lacag siinayaan, xogta la wadaagi waa la siini, waxaa la dhisaa noo dheh. Oo ninka maanta siyaasiga ah ee gabadhaas Soomaaliyeed dhahaya lacagta qaado, waxaa dheh, miyuu isaga waalayn? Isaga muu sameeye? Isaga ma sameyn karo, wuu cabsanayaa. Ila meesha xitaa waxaa la dhahay siyaasiyiinta muuqaala laga duuba baa lahay oo rakaata looga dhigaa. Sirdoonka Yuhuudda qaab u dhaqmi jireen ayaa hadda Soomaaliya ka socotaa. Gabadha marka waa la qabtay maalmo dhexdaas ah. Waxay sheegtay in haddii la qabto oo muuqaal laga duubo oo la jir dilo oo dhibaata loo geysto, mas-uuliyaddeeda inuu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla sidii baa dhacday. Ila waxay ogeyd baa dhacay. Siyaasadda Soomaaliya ogeyd, way fahansaneed waxa ka jiro. Soo marka adigoo shacab ah in micnaha waxyaalaha qaar ah ka hadasho ma aysan qurux badnayn, haddana gudaha magaalada Muqdisho joogto. Ilan dowladda Soomaaliya maanta, ama si gaar haddaan u dhigo dowladda federaalka, meesha kelix ay maanta ka taliso waa gobolka Banaadir. Dowladda federaalka lagu sheegayo gobolka Banaadir ma dhaafsano. Miyay maanta dowladda federaalka maanta ay tegi kartaa Jubbaland? Ma tegi karto. Miyay Puntland tegi kartaa? Ma tegi karto. Miyay maanta Hirshabelle tegi kartaa iyadoo madaxweynada u amrin? Ma tegi karto. Miyay Galmudug tegi kartaa? Ma tegi karto. So marka waxaa la rabaa in maskaxda ama aqliga Ilaahayna si inaa isticmaalno. Sacdiyo haddii lagu soo sii daayo, tacadi kasta iyo dhib kastoo lagu geystay, next time waxyaalaha qaar ha sameynin. Anigu wallahi dowladda ma taageersani, laakiin qof shacab ah in waxyaalaha qaar uu ka hadlo aniga qalad u arkaa. Ilaa had maanta dii la xiray way badbaadiba. Aniga xiritaan gabadhaas xal baan u arkaa. Sababt maxay tahay? Ma isweydiiseen? Waa la dili lahaa, qarax baa lagu xiri lahaa, qof baa intii loo tababaro yaa xadhihi lahaa dil. Waxaa arkay saacadihii ka soo bogay waraysi uu bixiyey taliyihii hore sirdoonka waagii dowladda Farmaajo. Wuxuu leeyahay kulaha ninkii dhihi jiray Qalbi Dhagax, wuxuu ka hadlaya xarigiisii. Wuxuu dhahay Qalbi Dhagax inaa anigu soo xiro xal baa ugu jirta u dhahay. Sababta wuxuu dhahay dad baa loo tababaray inay dilaan, dad baa gudaha Muqdisho lagu tababaray. Maxaa loo tababaray? Qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo halgamaa ah oo dadkiisa wax taray in la dilo.
Bal Ilaah baa ku dhaarshiyey, bal fiiri, nin ba waxaa la rabaa dhulkiisa in lagu dilo, dhulku u dagaalamayay in micnaha lagu dhex dilo ayaa la rabaa. So marka markii la isku fiiriyo dowladda hore iyo tan, xoogaha tana taasaa dowlad ahaan u ekeedba. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, igama ahan xumaan, igama ahan, laakiin wax haddana xaqiiqada dhabta jirta weye. Waa ogahay dhibaataa iga dhalan kartaa, waa lagaga daba imaan karaa hadalkaasi. Haddana saas ay tahay, wax jiro cad waa. Aniga maanta Soomaaliya ma joogin, waxaan nin waddankan sharci ka haysta ah, laguma xadgudbi karo, laguma diidi karo. Saas haddana ay tahay, waxaan faham weyn ka haystaa siyaasadda Soomaaliya ee sida ay tahay. Ma jirto maanta qof siyaasi Soomaaliyeed oo maanta ka shaqeynaya masiirka ummadda Soomaaliya, ma jiro. Xasan baa ka shaqeynaynin, Farmaajo hadda beri soo laabtaa ka shaqeynaynin, horena umuusa shaqeynaynin. Qof kasta dantiisa, interestkiisu fiirsanaya. So marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo gabadhan Saciide Bajaaj ay ka mid tahay, haddii la fasaxo next time waxyaalaha qaar ha gelin, arrintaada iska wado. Soomaaliya wax cadaalad ah kama jirto. Cadaaladda adigu aad raadinaysa maxay tahay? War meesha qabuurtii dadkii dhinteen, Allah u naxariista, dhowr sano ka hor qabriyaashooda la faqanayo oo guryaha dadka laga duminayo, la rabo in micnaha guryahaasi intii la gato oo ganacsata laga gato, intii qof miskiin loo imaado. Gabaran maanta iskuul aaday saaka, markay soo laabatay waqtigii raleed, bal xoogaha qadada fiicanna ma jirtee, bal cambuuladii waxaa la kiri iska cun, oo laga yaaba aabaheed ayadoo isagoo wada iska socdo inuu qarax ku dhintay amaba curyaan yahay oo guriga joogo, qaraxihii Soomaaliya ka dhacay ay dhibaataysay, yaa guri laga burburinaya. Sababta loo burburinaya maxay tahay? Sababta waxa waaye dhulkaasaa la gadanaya, lacagta dhulkaas lagu gatay baa la rabaa in lagu campaign garay oo doorasho lagu galo. Which kind of macnaha justice Soomaaliya ka jirto maanta? Waxay Sacdii ka hadlaysa ayadoo gabar ah maxay tahay? Yaa baneeyey? Dhaqankee inoo sheegaya intii gabar Soomaaliya la xiro, sirdoon loo dhiibo, in intii la qaabiyo la garaaco? Siyaasiyiinteena dhammaan waxay ka soo baxeen jaamacada islaami ah, diinta faham weyn bay ka haysaa, way aqaanaan diinta, laakiin haddana maxay kusoo laabteen birmageedadii? Sababt maxay tahay? Dee wixii caadigaa dhan baa la xasuuqay, dadkii waa la laayay, hadda birmageedadii la marayaa. Gabar in waxaa la dhaqmo waa wax ceeb ah. Culummada, gabdhaha, ilmaha yar, waayeelada, dadkaas waxaa la birmageeda lama taabto. Laakiin dowladdan maanta maxay sameynaysaa? Gabar yar oo iska qaylinayso oo Facebook ka hadasho baa intii lasoo qabto baa la dhibaateynaya, oo dulmiga arta loo geysanaya, oo cuntada loo diiday, oo la inqaabaya. So waxaan leeyahay siyaasiyiinta Ilaaha ka baqaan oo dulmiga dadka ay ku wadaan hadaayaan. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen inagu masriya ah, waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaano Allah.